Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka, barnaamij wareedka Raadka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya ayaa waxay duqeyn ba'aan ka fuliyeen magaalada Kimisi, iyagoona sheegay inay la beegsadeen xarumo ay lahaayeen ciidanka TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku socoto waddadii isbeddelka oo adag, balse aan dib looga noqon karin waddadaasi. Qaramada Midoobay ayaa hakisay socdaaladii aan muhiimka ahayn ay ku tegi jirtay Addis Ababa, iyadoona sabab uga dhigtay xaaladda ammaanka oo qeybo ka mid ah Itoobiya ay sii xumaaneyso. Dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga jamhadaha ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Oromada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay duqeyn ka fuliyeen magaalada Kimisi. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ayaa duqeyn ba'an waxay ka fuliyeen magaalada Kimisi. Ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi ay la beegsadeen xarumo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada TPLF. Sidoo kale ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in ay xoojinayaan duqeymaha ay la beegsanayaan ciidamada jamhadaha isbahaysanaya ee Tigreega iyo Ola. Ciidamada jamhadaha isbahaysanaya ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay inay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaalka ayaana waxa uu gaaray Ataye ilaa Shiwarubid, sida ay ku soo waramayaan saxafiyiin ku sugan halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Itoobiya ayaa duqeyn xooggan ilaa shalay ka fulinayay magaalada Kimisi, waxayna sheegeen in duqeyntaasi ay sii wadi doonaan. Dagaalyahanada Tigreega ee ku sugan Kimisi ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalku ay beegsanayaan xarumo shacab. Dagaalada ayaa weli sii socda, dhinacyada dagaalamaya ayaana weli baaqyada beesha caalamka ee ah inay xabadda joojiyaan u hoggaansamin. Xoogga Tigreega iyo jamhadda Ola ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana ciidanka dowladda federaalka ay isku dayayaan in ay ka difaacaan xooggan inay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Duqeymaha ay fulinayaan ciidanka cirka Itoobiya ayaa la sheegay in lagu burburinayo saldhigyo ay leeyihiin xoogga jamhadaha. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: dowladda sida dimuqraadiga ah loo soo doortay waxay ku socotaa waddadii isbeddelka oo adag, balse aan laga noqon karin. Dowladdu waxa ay mar walba diyaar u tahay inay si wax ku ool ah ula shaqayso saaxiibada Itoobiya si wax looga qabto caqabadaha ku gadaaman iyo ka midho dhalinta himilooyinka horumarineed ee Itoobiya. Caqabaduhu waxbay ina barayaan, laakiin nama joojinayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: waxaa naga go'an inaan ku sii soconno dariiqa isbeddelka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu si aad ah uga hadlayay dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo sii xoogeystay, waxa uuna sheegay in xoogga jamhadaha ee ka soo horjeeda xukuumaddiisa ay gadaal ka riixayaan dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka. Abiy Axmed ayaa sheegay in ay guulaysan doonaan islamarkaana ay jebin doonaan waxa uu ugu yeeray cadowgooda. Qaramada Midoobay ayaa hakisay socdaaladii aan muhiimka ahayn oo ay ku tegi jirtay Addis Ababa, iyadoona sabab uga dhigtay xaaladda ammaan oo ku soo kordhay dalka Itoobiya. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in dagaaladu ay gaaraan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna shaqaalahooda uga digeen inay dalkaasi aadaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa hakisay socdaaladii aan muhiimka ahayn, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay. Boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Faano ee gobolka Amxaarada ayaa ka soo jawaabay baaqii ka soo yaray dowladda dhexe ee Itoobiya, kaa oo ahaa in shacabku ay hubka qaataan islamarkaana ay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro xoogga jamhadaha. Dhallinyarada Amxaarada ayaa waxay si weyn ugu soo biirayaan dagaalka, iyagoo ka garab dagaalamaya ciidanka dowladda Itoobiya. Waxaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay boqolaal dhallinyaro ah kuwa oo kusii qulqulaya goobaha ay dagaalka ka soconayaan. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa waxay maantay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan, kuwa uu qayb ka noqonaya dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Amxaarada ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay.
Inay difaacaan dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen in deegaanadooda aysan u ogolaan doonin xoogga Tigreega. Ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka Amxaarada ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, waxayna sheegeen in deegaanadaasi horey looga qabsaday Amxaarada. Deegaanada Amxaarada ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan kuwa ay wadaan dadka shacabka ah. Waddooyinka waaweyn ee deegaanada Amxaarada ayaa lagu arkayaa boqolaal shacab ah, kuwa oo sabootinaya dhallinyarada qaybta ka noqonaysa dagaalka lagula jiro xoogga jamhadaha. Dagaalo aad u qaraar ayaa waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Amxaarada, waxaana dagaaladaasi ay geysteen khasaare xooggan. Xoogagga jamhadaha isbahaysanaya ayaa sheegay in ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka federaalka ee Itoobiya iyo ciidamada maleeshiyaadka Amxaarada. Sidoo kale Tigreega ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka Amxaarada. Amxaarada ayaa kasoo horjeeda in talada dalka Itoobiya ay la wareegaan qowmiyadda Tigreega, waxayna sheegeen inay difaaci doonaan dowladda Itoobiya ee uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan shaqaalahooda lagu xiray caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Saraakiil gaaraya 9 oo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu xiray caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Saraakiisha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa booqday shaqaalaha la xiray, waxayna Qaramada Midoobay ka codsatay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in si deg deg ah loo sii daayo shaqaalaha xidhan, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada New York. Afhayeenka ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay si deg deg ah ku sii dayso shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobay ee lagu xiray Addis Ababa. Shaqaalahan ka tirsan Qaramada Midoobay ee la xirxiray ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan qowmiyadda Tigreega. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa boqolaal ka tirsan Tigreega waxaa lagu xirxiray Addis Ababa, sida uu sheegay madaxa guddiga ay dowladda u magacaawday guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya. Afhayeen u hadlay booliiska Addis Ababa ayaa sheegay in booliisku ay keliya xirxirayaan dadka la shaqeeya TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega lagu dhibaateynayo caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, waxa uuna sheegay inay walaac aada u xooggan ay ka qabaan arrinkaasi. Afhayeenka xoogga Tigreega ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in dad u dhashay qowmiyadda Tigreega lagu dhibaateeyo caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, lagu xiray dad ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidanka Tigreega ay si deg deg ah u geli doonaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, iyaga oo ka jawaabaya beegsiga lagu hayo dadka u dhashay qowmiyadda Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu eedeeyaa inuu si gaar ah u beegsanayo qowmiyadda Tigreega, waxaana magaalada Addis Ababa iskaga cararay qaar badan oo ka tirsan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Getachew Reda, afhayeenka Tigreega, ayaa waxa uu xusay in ay tillaabo ka qaadi doonaan cid walba oo dhibaataysay dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Xoogga Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay kaabiga ku hayaan caasimadda Itoobiya Ababa, waxa ayna wacad ku mareen inay gudaha u geli doonaan, sidoo kalena ay tillaabo ka qaadi doonaan dadka dhibaateeyey dadkooda. Qaramada Midoobay ayaa horay waxa ay dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ugu eedeysay inay dhibaato xooggan u geysteen qowmiyadda Tigreega kadib markii ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan deegaanada ay degto qowmiyaddaasi, balse eedeyntaasi ayaa waxaa iska fogeeyey dowladaha Itoobiya ee Eritrea. Dadka ku sugan caasimadda Itoobiya haddii ay gudaha u galaan, waxayna dowladda Maraykanka ugu baaqday inay ku sugnaadaan bannaanka caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Waxaana haatan soconaya wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga inta.